Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Ruwanda kadib markii dagaallo culus oo u dhexeeyay fallaagada ay Ruwanda taageerto iyo ciidamada dowladda ay ka qarxeen hareeraha magaalada istiraatiijiga ah ee Goma ee bariga dalkaasi. Ugu yaraan 13 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta iyo askar shisheeye ayaa ku nafwaayey dagaalka, halka kumanaan rayid ahna ay ka barakaceen halkaasi. Kooxda fallaagada ah ee M23 ayaa toddobaadyadii u dambeeyey dhul muhiima ka qabsatay soodimaha ay la wadaagaan Ruwanda, iyagoona ku sii siqaya Goma oo ah xarunta gobolka, hoyna u ah ku dhowaad 2 milyan oo qof, islamarkaana ah isha amniga iyo howlaha gargaarka bini'aadanimo ee gobolkaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Maraykanka iyo khubaro ka socota Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay taageerto kooxdan M23, kuwaas oo u badan qowmiyadda Tutsiga ee ka go'day ciidanka Kongo wax ka badan 10 sano ka hor. Kooxdan M23 waa mid ka mid ah boqolaal koox oo hubeysan oo ku loolamaya sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen gobolka hodanka ku ah macdanta, halkaas oo colaadda daba dheeraatay ee ka abuurmatay mid ka mid ah musiibooyinka bini'aadanimo ee ugu daran caalamka. Dowladda Ruwanda ayaana beenisay inay taageertay fallaagada, hase yeeshee sanadkii tegay ayaa qirtay in ciidamo iyo gantaallo ay ku leedahay bariga Kongo si ay u ilaaliso ammaankeeda, iyadoona farta ku fiiqday ciidamo badan oo Kongo ah in la geeyey meelaha u dhow xadka. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaasaya inay jiraan ilaa 4000 oo ciidamo Ruwandheys ah oo ku sugan gudaha Kongo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kongo ayaana shaaca ka qaaday in si rasmi ah xiriirka diblomaasiyadeed ee ugu jartay Ruwanda, ayaana dhammaan diblomaasiyiinta kala baxday dalkaas si deg deg ah. Ruwanda ayaana weli deg deg ah uga hadlin arrintani. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaana soo hormaray kulan deg deg ah oo ku saabsan xiisadda sii kordhaysa ee bariga Kongo, kaas oo qabsoomay gelinkii dambe ee shalay. Kongo ayaana codsatay kulankaas, kaasoo markii hore qorshuhu ahaa inuu qabsoomo Isniinta saakay. Subaxnimadii hore ee shalay ayaa rasaas culus laga maqlayay gudaha magaalada Goma oo dhowr kilomitir u jirta jiidda hore ee dagaalka, xilli tiro badan oo carruur ah iyo dad waaweyn ay ka barakacayaan kana qaxayaan xeryaha ku yaalla duleedka magaaladan kuna sii qulqulaya bartamaha magaalada. Horraantii toddobaadkan ayaa fallaagadan la wareegeen gacan ku haynta degmada Saaka oo 27 kilomitir una dhiganta 16 mayl u jirta Goma, taasoo sii xoojinaysa walaaca laga qabo in magaaladaas ay dhowaan u gacan gasho kooxda M23. Ciidanka Kongo ayaana sheegay inay iska caabiyeen weerarada ay soo qaadeen kooxdan M23, iyagoona gacan ka helaya ciidamada isbahaysiga ee ku jiraan ciidamada Qaramada Midoobay iyo askar ka tirsan howlgalka bulshada horumarinta Koonfurta Afrika ee loo soo gaabiyo SAMIDRC. Laba askari oo nabad ilaalin ah oo ka socda Koonfur Afrika ayaa lagu dilay, halka askar u dhashay Uruguay la dilay, sida sargaal ka tirsan Qaramada Midoobay u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Associated Press, isagoona codsaday in magaciisa aan la shaacin maadaama aan la ogeyn in arrintani uu ka hadlayo warbaahinta. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in saddex askari oo nabad ilaalin ah oo ka socda Malawi lagu dilay bariga Kongo, sida xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Malawi uu shaaciyey. Toddoba askari oo kale oo Koonfur Afrikaan ah oo ka tirsan ciidamadaas ayaa iyaguna ku dhintay iska horimaadyada ay la galeen kooxda M23 labadii maalmood ee lasoo dhaafay, sida wasaaradda difaaca Koonfur Afrika ay xaqiijisay. Tan iyo 2021-kii, dowladda Kongo iyo ciidamada isbahaysiga ay ku jiraan kuwa ka tirsan ciidamada Qaramada Midoobay ayaa kooxda M23 ka celiyey inay soo galaan magaalada Goma. Ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee loo yaqaano MONUSCO ayaa soo galay Kongo in ka badan 20 sano ka hor, waxaana hadda ay ku leeyihiin dalkaas ku dhowaad 14,000 oo askari oo nabad ilaalin ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.